Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan beeraleyda dhulbeereedka ku leh nawaaxiga tuulada Moyko iyo beeraleyda kale ee daafaha magaalada Jowhar dhulbeereedka ku leh, ayaa waxa ay sheegeen in la filayo in wax soo saarkii beeraha ee gobolka uu kordho xilli webiga Shabeelle uu biyo keenay, roobabkii gugana ay ka curteen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan nawaaxiga magaalada Jowhar ee dhulbeereedka ku leh ayaa waxa ay sheegeen in roobabkii guga ee da'aya ay ku soo beegmeen xilli baahi weyn ay u qabeen, waxaana intaasi ay ku dareen in webiga goobaha fatahaadda uu ka sameyn jiray caratuur iyo dadaalo badan uu ka sameeyey dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay sheegeen in xilligan ay u diyaar garoobeen tacabka beeraha ayna rajeynayaan inay kordhiyaan wax soo saarka beeraha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sid Cali Mukhtaar ah, waxaan rajaynaynaa kanaalka hugan oo sidaana laaga cara saari, anagoo 4 sano oo beeraha ku gadhnay oo sacir macmal ula sii jirnay oon waxba ku wayni. Hadda waxaan jecelnahay inaan waraab fiican aan helnay oo hugan nadiifna laaga dhigay. Intaas ayaan maad Ilaahay aan ka baryaynaa. Fatahaadda waxaa naga haystay cunuyaro, wax oo tacbatid aan lahayn, waxaad cuntid aan lahayn, dhibaata iskaga jirnay, malalaay iska dawanayni, iska rafaadsaneen. Haddana alxamdulilah, dhulkii waraab aan u helnay, geeda waa noo barwaaqooyin, waa noo noolaadeen. Hadda Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay irsaaq naga siiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan beeraha tacbano oon dalag aan saarano. Hadda xaaladda beeraleyda ay ku sugan tahay, wallaahi iyadoo oo tacabkoodii uu iska xun yahay oo tawar haynin ayaa nin la kastaba gobolkii uu leeyahay uu qutqutoohayo, ayaa madiisa kula qutoohayo oo shaqaale wuxuu kuwa taxtaa lahayn. Beerahan ayaantan 4 sano abaaray ahayn, waxba nooma dhalin. Marka hadda kistaa yaro aan waraabka aan waraabini, aan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay wax naga siiyo. Rajadayna hadda kastoo waa ceemataa, hadda walax cagaar kuley indhaha waa noo hayaan oo wili wax noo bislaan, weliba qaajida waa ku dhex jirnaa. Biyaha kanaalka booda lahayn ka hele ha oo beerta barigeeda ku yaal, hareeraha magaalada Jowhar beeraha ku yaal. Waxaan jecelnahay inaan tacab aan saarno oon iska halgamano, wuxuu Ilaahay naga siinaa oo Ilaahay naga siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha telefishinka Hirshabeelle. Maanta Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa webiga Shabeelle dhexdiisaan joognaa. Webiga waa biyo keenay, bannaankuu maroo hayaa, meelo badan waa ka baxsaday oo aan saas u sii badnayn. Laba meel camal ayaa noola cayime, meel ku taalla Boodaala xaggeed iyo meel Diinlaabe ee sida noola sheegay. Waana waa lala dagaalamay. Maanta jiilaalkii waa lala dagaalamay oo dadaal badanaa lagu bixiyey. Haddana dadaal uu rabaa in wax laga qabto uu rabaa oo biyahaas la xakameeyo si ay degmada Jowhar iyo Muqdisho ayna waddada u xirmin. Waxaa loo baahan yahay, haddii eba kuu diidan, annaga waxaan ka hadloo haynaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, beeraleyda Jowhar aan ka mid nahay, in biyahaas laga hortago, la xiro waa loo baahan yahay. Dadaalkii horeba loo muujiyey in la laba laabaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirta xilli alle xilligii laga faa'iidaysanaya la joogaa webiga. Marna abaar baa halakaysay oo dad iyo duye iyo deeq lagu waayey. Haddana hadduu buuxay in loo diyaar garoobo waaye. Dadweynaha beeraleyda iyo xoolo dhaqatadaba tabar ma hayaan. In la saacido, dalka iyo dibadda laga saacido ayaa loo baahan yahay. Hay-adaha ku shaqada leh waxaa loo baahan yahay inay xoogga saaraan. Waxay u baahan yihiin cagaf. Cagafti waxay joogtaa 500,000. Ma falan karaan dhulkiioo qoyan, webigiioo biyo keenaya ay ka caajiseen inay fadhiistaan laga yaaba wax soo saarkii oo dhan ardaadiqaha. Waa in hay-adaha ku shaqada leh howlaha beeraha sida FAO oo kale, bangiga adduunka, hay-adda lacagta adduunka, waa inay lacagahooda shacabka Soomaaliyeed ay wax uga qabtaan, ayna been u sheegin. Saraakiisha sare ee Qaramada Midoobey, kuwa FAO, kuwa hay-adda lacagta adduunka, been ha u sheegin shacabka. Ilaa Awdal ilaa Kismaayo, dhulkii oo dhan beerihii waxay rabaan hadday howl u baahan yihiin. Webiga Jubba iyo Shabeellaba shaqay u baahan yihiin. Mas-uul kasta oo jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisa joogo, wax soo saarka beeraha iyo howlaha in loo soo jeestaa loo baahan yahay.
Webiga Shabeelle oo dhexmara degmooyin iyo tuulooyin badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa aafo ku noqday beeraleyda, kaasi oo fatahaado ka sameeyey goobo dhowr ah oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle, waxaana beeraleydu uu ka jaray dalag beereedka ugu yaalay dhulbeereedkooda, iyadoo dowladda Hirshabelle xilligan dadaal ay ugu jirto sidii ay u caratuuri lahayd webiga Shabeelle, islamarkaana waxay uga qaban lahayd goobaha uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle ee fatahaadaha uu ka samayn jiray. Cabdiraxmaan Cali Diriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.